Waxaad la socotaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalkan culus ee halkaasi ka socda muddooyinkan dambe, gaar ahaana marka laga hadlo wadamada ku hardamaya oo taariikh ahaan, dhaqan ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba aad iyo aad u kala fog marka laga hadlo huwanta Maraykanku hogaaminayo iyo wadanka Iiraan. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahanno taariikhdaasi ku saabsan dalalkaasi, waxa ay kala yihiin, xaaladaha ay soo mareen, gaar ahaanna waxay ku qotonto colaadda hadda u dhexaysa ee ka socota Bariga Dhexe iyo waxay mustaqbalka ku dambeyn doonto. Arrimahaasi ayaan jecelnahay inaan faaqidno hadduu Allah awoodiri ogolaado. Waxaana barnaamijkan aan ku casumay Doctor Asad Weheliye oo igula sugan. Doctor, soo dhawow. Runtii farxad ay tahay inaan kula kulmo. Waxaan rabay inaan falanqeyno bal arrintan ku saabsan waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaanka lagu qaaday Iiraan. Laakiin marka hore haddaan bilowno, maxay Iiraan uga duwan tahay dalalka ku hareereysan ee ku yaalla Bariga Dhexe?
Ayaan waa mahadsan tahay adiga Hanoolaataba magaalada Muqdisho. Ayaanlo, Iiraan dabcan waxay ka duwan tahay dadka hadda meesha ay ku nooshahay oo Bariga Dhexa ah. Waxbay dheer tahay ama waxbay kaga duwan tahay. Dad isdhiibay, hantidoodii, maalkoodii, batroolkoodii in la qaato ogol, kursiga in lagu ilaaliyana ogol, waa dariska nooc yarba ha noqdaan.
Waa iyagana la qaybiyey oo wadamo yaryar laga dhigay.
Laga dhigay. Qaarna waa 100%, qaarna taabicay u yihiin darajooyinka kala duwan. Laakiin qoladan Faris ama Iiraaniyiinta waxa lagu haysto waa hantidooda. Waxa ugu weyn ee lagu haysto waa in khayraadka dalka uu leeyahay in la qaato waa.
Xagee uga jiraan marka qiimeynta khayraadka hadda adduunka
Hadda kaydka adduunka marka laga hadlaayo, number one Venezuela waa 17% adduunka kaydkiisa waa. Maalmo ka hor ama bil ka hor waa madaxweynihi waa tala qaatay, waa la afduubtay. Dalkaas waxaa loo diyaarinaa marka in shidaalkiisii iyo wixiisa oo dhan next 50 years or next 100 year in laga faa'iidaysto. Dowladda labaad ee adduunka ugu kaydka badan Sacuudiga waa. Sacuudiga in lagu qaado uma baahna, since 1932 waxaa waaye waaba gacantay ku jirtaa. Cidda saddexaad oo kaydka adduunka marka waa Iiraan. Iiraan nidaamkeeda waa nidaam adag, waa dowlad iqliimi ah ama region ah oo culus oo ahdaaf waaweyn leh, taageero gobol haysato, kooxa maaragtay maalgelisay, nuclear inay samaysata rabto, inay ka gudubto rabto xeendaabka adeegeynta ama la ismaamulayo. Marka in laga baajiyaa la rabaa, waxa loo socda waa waxaas. Marka taasay kaga duwan yihiin su-aasha ay weydiisay dadka deegaanka Bariga Dhexe.
Ummad ahaan marka maxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo dadka ku hareereysan?
Ayaalow, dadka horta ayagoo Carab maaha, waa Farisiin. Addawla Alfarisiya waxay la dhihi jiray taariikhda hore qabla Islaam jiri jirtay ee powerka, super powerka adduunka soo martay ka mid tahay. Haddaad taariikh dib ugu laabato, Romanka iyo Fariska waxay ahaayeen labada awood ee dunidan isku haysan jirtay qabla Islaam. Marka xadaaradooda meeshaas horta u laabanaysaa waa Furus. Furuska marka jinsi aan laga hadla, ayaalow, waa dad Asia, hunuudul Oroba wax la yidhahdo, yani jinsiga Asiaanka oo Hindidana waa ku jiraa, kii cadaanka ah oo Qowqaaska iyo Yurubtana wuu ku jiraa. Waa dad marka mixed ah, isku dhex jiro, asal ahaan meeshaas ku beeran, Ilaahay uu ku beeray, hijrooyin iyo immigration dhacay oo bariga ka yimid oo meeshan lasoo degay, dad ka dhasha waay. Marka waa mixed people. Marka taariikhan dib loo fiiriyo.
Marka maxay wadaagaan ama ku kala qaybsan yihiin dadka kula nool Bariga Dhexe?
Waxay kow ka midaysan yihiin horta inay muslimiin wada yihiin, oo maanta dadkaas hadda Maawaraa Nahreen ku nool ama Khuraasaan ku nool waa si guud dad muslimiin ah waay. Waxay ku kala duwan yihiin ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama siyaasad ahaan ha noqoto ama madhab ahaan ha noqoto, way kala duwan yihiin. Hadda meesha majority Shiica ka ah, Shiica hadda Sunniga oo joogo Iran waxaa loo qiyaasaa 8% ilaa 10% ugu badnaan. Shiicada meesha majority ku ah. Marka meeshaas horta khilaafka meeshaas ka imaanaa, waana waxyaabaha keena ayaan loo in mar kasto gobolka dadka ku nool ay u arkaan Iran inay cadow tahay, ama bilcaks Iran inay u aragto Suniyiinta ku nool gobolka inay cadowgooda koowaad ay yihiin. Marka mushkilada haysato Sunniga iyo Shiicada, khilaafkaas meeshaas uu qayb ka yahay.
Waay, tira ahaan marka maxaan ku qiyaasi karnaa Iiraan?
Iiraaniyiinta 90 million, 90 milyan oo qof qiyaas ahaan yani. 2026dii waxaa umaleynaya wax yara raacay. Sanadkan bilowgiisa wax yara raacay badnayn.
Asadoo marka waxaa la isweydiin karaa, muxuu salka ku hayaa colaadan maanta markaan ka hadalno ka socoto Iiraan iyo Bariga Dhexe? Waxa ugu weynay salka ay ku hayso maxaa ku macnaa?
Waa dhaqaale. Leynkuu badan yahay Laakiin number one waxa ugu muhiimsan waa dhaqaalo. Number two, Israa'iil inay noqoto powerka Bariga Dhexe laga dilo. In Ciraaqa laga soo dilay mar hore, Syria la burburiyey, maxaa yidhahdaa, Jordan oo dagaalkii oo 67-dii iyo 48-dii waagi Israa'iil asaasa ugu badneed dhibaato u geysan jirtay Israa'iil, saasaa loo galay, waa dhinaca loo tuuray. Marka dowladda keliya ee hadday xayndaabka nuclearka hesho ka gudubto Israa'iil dhibaato ku ah Bariga Dhexe waa Iiraan. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ayaana waxaa waaye fikirka shiiciga ah oo marka hore ayaga ay u arkayeen reer galbeedka inuu minority yahay oo sunniga lagu dhibaateynayo baryahan last, waxaa umaleynaya kasoo bilaabo 93, kasoo bilaabo Xarb Alkhaliij Alawal, dagaalkii koowaad oo lagu qaaday ninka la yirahdo Saddam Hussein, iyo kii labaad Afghanistan lagu qaaday 2021, iyo kii 2003 oo Saddam Hussein xukunka looga tuuray. Waxaasoo dhan Iiraaniyiintu ama Shiicada waxay ahaayeen dad loo adeegsanayo markaas ayaga inay dad la xureynayo, la dhibaateynayo, ayagaa safka hore dagaalka ugu jiro. Kii dambe oo Syria iyo Tikrit wixii ka dhacay, Ciraaq Salaaxudiin magaaladii maarad gobolka Anbar wixii ka dhacay, 2011 kasoo bilaab ilaa iyo 2022-dii iyo saddexdii mar dhow keen 23 keen wixii Syria ka dhacay, Ciraaq ka dhacay. Dabcan ayaan loo markaas ajandaha reer galbeedka ah iyo ajandaha oo Iiraaniyiinta ama Shiicada isku dhinacay ahaayeen. Kadib waxaa u caddaatay iyaga inay khatar sunnaha mid lamid ah ay Iiraaniyiintu ku yihiin maaragtay danaha reer galbeedka. Shidaalka ugu horeeyo Xuuthiyiinta waxay kasoo baxeen Yemen, Xisbullaahi oo hore loo dhisay oo Israa'iil khatar ku ah, iyo kooxihii Suniyiinta miskooda markaas oo Xamaas ay kamid ahaayeen dagaalkii Israa'iil lagu qaaday 17 October, 7 October. Waxaasoo dhan marka khatar iyo Ciraaq oo gacanta Iiraan ay gashay, Xashdu Shacbi laga sameeyey, Xisbullahi kale laga sameeyey. Ayaga marka waxay u arkaan wixii aan soo qabano o dhan waan isdhehayna haddaad Shiicada meesha u dhiibtaan amay Sunniga dhaamaan ka daroo dibi dhal. Marka in lagu celiyo xindaab kadib lagu celiyo, taas meesha way taallaa. Marka waa arrimaha dhaqaalaha oo Iiraan in la rabo inay boqortooyo noqoto sida Khaliijka oo kale, hantideeda la bilaqaysto, la qaato. Thawra Khumeyniya ka hor say ahaa jirtay, Bahlaawiyiintii iyo Shaah Rida iyo say ahaa jireen. Taas kow, number one, taas horta ugu muhiimsan reer galbeedka usoo galayaan hadda. Iyo middaa ah Israa'iil si u noqoto awoodda Bariga Dhexe waa in maaragtay Iiraan laga takhaluso. Weliba Maraykanka ma rabaan, laakiin Israa'iil aa khasbayso. Iyo middan kale aan kuu sheego ah khatarta Shiicada ay ku hayso gobolka, gaar ahaan weliba dowladaha Sunniga ah ee boqortooyada ah ee shidaalka leh. Khatarta maanta ay dareemayaan waa Shiicada.
Aad u mahadsanta. Waxaa noo sharaxday wax laysku hayo. Yaa is haya? Labada saf ee dagaalamaysa yaa waay?
Hadda xilliga la joogo?
Xilliga la joogo, haa.
Maraykan inuu taagan yahay, Yurub oo awal cadka labaad qaadan jirtay oo laakiin Trump hadda uu leeyahay cad labaadna idiinma ogoleedo, cad ducafaad tihiin, isqoraayo. Kii hadda arkaysay oo Faransiiska, kii Jarmalka, dagaal aysan shaqo ku lahayn, aysan ogeyn xilli la qaaday, haddana waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay maaragtay difaacan Maraykanka ka qayb qaataan. Waxaasoo dhan ayaan la waxa asal ka ah waa Israa'iil. Israa'iil feelashii Maraykanka ay gacanta ku haysaa. Israa'iil gobolkan way ku nooshahay, laakiin awoodda gudaha America ee go'aamada cidda soo saarayso waa dad same idea iyo same diin aaminsan oo Yahuud ah waay. Marka iyagaas waa meesha horta ay kasoo bilaabanaysa waa rabitaanka oo Maraykanka lagu qasbayo.
Oo Maraykanka gacanta ku haysaa.
Ay ku haysaa. Si dadban waxa u rabo oo arrintaas taageersan dowladaha gobolka, boqortooyinka. They are happy, very happy in Iran meesha laga saaro. Khatar ay u arkaan. Ayagaa lagu dul dagaalamaa oo dadka gantaalada la tuuro inta agtooda laga tuuraa ama badooda laga tuuraa ugu yaraan. Yani gantaalka loo tuuraayo Israa'iil ayaga way qabanayaan, laakiin midka Israa'iil ay soo tuurto ama ay hawadooda marayso ma qaban karaan. Maraykanka gantaalada lagu tuuraayo Israa'iil wuu qabanaa, kuwa ayaga lagu soo garaacayo Iiraanta ku garaacayna ma ka difaacayo. Marka gurigoodii xabadda ay ka bilaabatay dagaalkaasna dagaal ayaga ay go'aamiyeen ma hayaan.
Waaya, marka gantaalka Israa'iil ay tuurto dhulka Carabtu dul maraya, wuxuu ku dhacayaa Iiraan.
Maca Diyaaradaha ay isticmaalaysaa, hawadooda isticmaalaysaa.
Iiraan kay soo tuurtana Carabta ma ogolo, way qabanayaan.
Way qabanayaan.
Maraykankana kan Israa'iil ku socda basuu qabanaya, ka Carabta ku socda ma qabanaya.
Ma qabanayaa.
Cajiib.
Waa la kala adkaadaa in lagu adigu fiir, ma aqbali lahayd in gurigaaga dhexdiisa dagaal laga qaado, dariskaaga laga weeraro, oo dariskaaga markuu soo jawaabo xaruntii oo soo garaacana aad dhahdo waa lagu soo xadgudbay?
Marka waxaan u garanayaa marka Carabta iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Israa'iil waa isku saf.
Waa isku dhinac. Waa isku dhinac.
Iiraanna waa keligeed miya?
Waa kaligeed.
Yaa la socda Iiraan?
Ayaalow, siyaasadahan oo bariga hadda oo China, BRICS, dowladaha isku tagaayo, Ruushka, kulli isku soo darayalo, awoodooda ma gaarsiisano inay Iiraan maanta support gareeyaan. Iiraan cunaqabateynta la saarayaan shidaalka ugu badan China siisaa iyo India ka qaato, Turkiga dabcan ka qaata. Saas ay tahay, China awood uma lahan maanta inuu dhaho ugu yaraan hubkeedan kor u qaadaa, levelkeedan kor u qaadaa, waa support gareyna, waxay rabtaa mase ma dhihi karo. Ruushka same. Ruushka maanta Iiraan iyo Israa'iil isku sii ula dhaqmaa, wax ka galay dagaalkaas halka.
Laakiin waxaa laga hadlaya asadow waayadii dambe ee China inay diyaarado iyo qalabkii difaaca iyo wax badan keentay Iiraan.
Aylan waxaas way jiraan, ma ku filno. Lanna meeshan waxaa laga hadlaa awooddan oo Maraykanka Iiraan ma u dhiganto, isku awood maaha. Hadda diyaaradahan B-2-ga meesha keliya lagu baroobeeyay caalamka ugu horreysa lagu baroobeyay Iiraaniya B2. I don't think gantaal hadda soo ridi karo inuu hadda xilligan uu jiro adduunyada. Waa homework loo diro waaye Ruushka iyo China loo diro waaye. They need to work another 10 days, 10 years kale inay shaqeeyaan waa. Marka levelka oo teknolojiyadda la kala sareeya, tafawuq waxay dhahaan ama kala sareynta, Iiraan wax lagu baroobeysanayo cid ka qaban karta ma jirto. Waxa kaliya marka ogaa kara waxaa waaye inay wadankoodii gudihiisa ilaashadaan, la kala qaybi karin, kala qaybinta iska ilaaliyaan. Systemkana dabcan wuu adag yahay, waan ka sheekeyn doonaa systemkooda. Systemkoodana aad u adag yahay. Ayada marka meeshan waxaa yaalla waxaa waaye hadda shir waxaa jiri doono madaxweynaha China iyo madaxweynaha isugu imaan doona Trump. Venezuela yaa ka qaadan jiray shidaalka? China iyo Russia, sooma? Weliba waxay kusii jirtay wax zero point wax oo kale, wax aad u raqiis ah. Meesha markuu la wareegay hadda shirkadihii China wuxuu ku leeyahay intuu idinku sii jiray madaxweynihii hore ka yar anaa idinku siinayo, dhil ila gala.
Trump.
Trump hadda shiraa jiri doono oo China. Marka China waxaa waaye producerka adduunka ugu weyn waaye, consumerka adduunka ugu weyn oo istihlaak sameeyo oo wax isticmaala Maraykan waa. Marka waa isku baahan ani adiga danahagaan kaaga shaqaynaa, anaa waxay kaa gadanaya suuq ani aan haysto adduunka meelaa ka helaysa ma jirto.
Marka China suuqa u danaayo.
Suuqa dan waa Maslaxadooda ayaga.
Raqiista.
Marka Venezuela lama jeclo, Iran lama jeclo, Maraykankana ma necbano. Meesha numberska oo ugu kordhayo, shaqaalaha iyo dhaqaalaha ugu kordhayo ee aadisa Venezuela. Marka ayaan loo oo topican muhiim u ah. Venezuela maanta dhulkeedii iyo hantideedii iyo kheyraadkeedii gacanta lagu dhigay, xandaab waa la qabtay. Gudaha hadduu rabo qaylaha ka yarto, laakiin finally madaxweyne haddii la qabto waxaan kale waa la qaybi doonaa. Qof xukun rabo oo wax saxiixa ma la waa doono, yani on the way jidkay kusoo jirtaa. China haddii loo saxiixa markaas oo la yidhahdo wixii wax ka yar ku qaado, kaalay soo dhawow, cunaqabateyntii aan ku saaray oo 100% aheed iyo waxaan waa kaas waa kaa dhaafay, wuu aqbala. Marka waxaan isleeyahay, Allahu aclam, Iiraan in laga aamuso waxay qayb ka tahay dealka China laga siinayo Venezuela. Tusaale kale haddana, haddii Iiraan aan bedelno oo nimankan hadda shiicada ah oo hoggaankan oo kacdoonkan islaamiga ah, Khumeyniyiinta ah, hadday meesha ka baxaan oo boqor boqorada kamid a wiilkiisi hadda lasoo wado meesha aan keenno, aan u dhibno, waxaa idin ballan qaadaynaa waxa maanta Iiraan idinka siiso wax ka yar inaan idinka sii doono. Marka shaqada adinkaa idin qaban danayna.
Marka China ma diideyso.
Ma diidi karto. Ruushka ku soo haray. Ruushka markuu ila dagaalay Ukraine, yes, Iiraan 100% way taageertay. Soo xaaladiisa ay xun tahay, xaniyaha lagu dhegan yahay oo lugaha lagu dhegan yahay oo meel wax ka bilaaba laha, waxa usoo gurmada waa China iyo Iiraan. Gacanta koowaad China iskale. China diyaaraday keentay, hub difaacay keentay, droneska ka qabatay, hol fiican ay ka qabatay meesha. Laakiin diyaaradii waxa weeraraya Shaahid xoogooda badan yaa iska lahaa? Iiraan aleed. Muqaabilkeeda Ruushka muu abaalguday? Maya. Sababta waxaa waaye Trump wuxuu aaminsan yahay fikrad ah, wuxuu ku furay baab ah waa Yurubtaan iska ilow, meesha adaa ka taliyo, Putin, Ukraine la wareeg, aniga ifahan bas. Marka isaga inuu Iiraan kula dagaalo Maraykan iyo in loo daayo Yurub oo isbaysiga Yurub iyo Trump oo meesha ka baxo lisaalixi asoo iyadoo loo danaynayo ninka la yihahdo Trump, Putin dantiisa uu ka shaqeysanaa. Marka ayana waxaa jira ah albaabada lagu furaa, dhiilaa lagula galaa, saaxiibkaa waa la cunaa. Wax meesha yaal saas waay.
Taariikhda wadamadan hadda dagaalamaya, marka laga hadlo Maraykan iyo Israel, marka ka hadalno cudud ahaan iyo military ahaan waa falanqeyn doonaa, laakiin xadaarad ahaan iyo taariikh ahaan maxaa ka naqanaa?
Yani wax ka daaf Iiraaniyiinta.
Iiraaniyiinta.
Ah, dabcan. Ayadoo Iiraan marka horta laga location laga hadlaayo, waxay xuduud la leedahay waqooyiga Turkmenistan, Azerbaijan, Georgia oo meel gees ka soo galayso, badda loo yaqaano Baxru Qaswiin. Intaas horta waqooyi ay xuduud kala leeyihiin.
Bari markaad soo aado waa Afghanistan iyo Pakistan oo xuduud la leh, waana madhabka Shiicadana oo dabcan qayb kamid uu ku faafay. Galbeed markaad joogto ayaan low Turkiga, Ciraaq. Koonfur markaad soo aado Khaliij Alcarabi waxay dhahaan ama Khaliij Alfarisi ay u yaqaanaan, oo badan oo maarata udhexayso Iiraan iyo Khaliijka udhexayso. Horta kaas waa locationkooda waay. Marka laga hadlayo Furus ama Farisiyiinta ayaan xadaarad ahaan waxay ka awood badnaayeen mar Romanka. Dagaalaa dhex maray, Jordan ku dhex maray xilligii Nabi sal slam uu markaas uu cusbaa diinta maaragtay Islaamka ay fidaysay, bilow ay ahayd, casru nabiga marka la joogo waaye. Dagaalkaas waxaa ku adkaatay Rome, Furs waa la jebiyey Romanka. Suurad Ilahay kusoo dejiyay alif laam miim ghulibat الروم fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun fi bidci siniin lillahi alamru min qablu wamin bacdu yawmaidin yafrahu lmu'minuun. Markaas marka majuusada waxay dhahaan ama ayaga marka diinta ay haysteen oo Furuska waa ilaahu nuur wa ilaahu dhulaam. Yani mise adduunyada laba ilaah isku haysato, ilaaha oo nuurka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ilaaha sharta oo mugdiga iyo waxaas. Marka dalika bini aadamkan laba u qaybsamay, kuwa Ilaahayga wanaagsan oo nuurka raacay iyo oo wanaagsan iyo kuwa xun oo Ilaahayga sharta raacay. Xadaaradaas weli xadaarad adduunyada ku faaftay waxay ka taliyeen ayaan lagu Afghanistan, Pakistan, waxay ka taliyeen galbeedka China, Turkmenistan, Azerbaijan, Georgia, qayb kamid a Turkiga, qayb kamid a Ciraaq. Yani xadaaradaas Furuska meel kastay gaartay. Dabka laga boodo waay, dabshidka waay.
Iyo ciidaha Nayruuska.
Ha, neeruska iyo dabshidka laga badboodaayo, waxaasoo dhan ilaahaasaa macnaa la caabudaa oo nuurka ah maartay, waa saa loo dhawaanaa. Hindidan aad ugu badan taa, waa aragtaa, laga yaaba Hindida dabkii caabudaan. Asalka meeshaas ka timid fikradaas, Furuskay ka timid. Furus marka dad noocaas ah oo waxay ahaayeen power leh, dagaalamay ahaayeen. Suuraddan Suuratu Ruum markay ayaga guuleysteen, Nabi sal slam waxyaa kusoo deg waa loo sheegay. Waxaa la yidhi marka, laakiin Ruum way guulaysan doontaa mar kale. Markaas ee Ruum guulaysato, wa yowmaidin, maalintaas, yafraxu lmu'minuun, mu'minkan wuu farxi doonaa, binasri illaahi yansuru man yashaa. Marka waxaa isku aaday Ruumka markay guulaysteen ayaa loo iyo Badar.
Cajiib.
Ilahay mogtahay marka waxaa la yidhahdaa waa mucjizaadka Nebiga loo sii sheegay inay dhici doonaan fii bidci siniin. Bidci siniin waxaa la yidhahdaa 3 ilaa 9 bidci waxaa lagu dhahaa. Intaas gudahood Romankaa soo laaban doono, awooda yeelan doonaan, way guulaysan doonaan. Markay guulaystaan kadibna maalintaasna ogaada idinka farxada idin tahay, Badaraa dhacday.
Maxaa marka wadaagaya?
Ahlulkitaab wadaaga. Dabcan fiiri, mogtahay qofka Ilaahay aaminsan wuu ka dhow yahay qofka aan Ilaahay aaminsanayn oo Ilaahay dabka caabudayo. Kan Ilaahay aaminsan ahlulkitaabka ah iyo kan muslimka ahoo iska faajirka oo xataa oo meel fog jiro, muslimkaa ka dhow. Markasta xendaabku waa la kala leeyahay. Marka ahlulkitaabka markasta way ka dhawaayeen, majuusada way ka dhawaayeen. Marka horta Islaamka ka hor ayaan loo xaaladda saasay ahayd, awood jirto adduunyada maamuleysay ahaayeen, powerna way lahaayeen.
Marka xadaarad ahaan Maraykanka oo wadan yar ah cusub marka laga hadlo awooddan kale laga yimaado.
Walaa marka la isbarbar dhigo
Israa'iil oo hadda gacanta lagu sameeyey iyo Iiraan oo 700 oo 7000 oo sano laga hadlayo.
Ayaa marka la isbarbardhigaayo isku taariikh ma noqon karaan. Waxaa la yidhi adduunka awoodda soo martay number one oo aan asal lahayn Maraykanka wa. Inta taariikhda adduunyada xadaarad soo martay, qoladii Magooliyiinta, Tataariyiinta, alislaam oo Islaamka waa taqaanay, Romankii kasii horay Islaamka, Furuska haddaan ka sheekeynayno, Hunuudda, Hindida, Xabashadan ahaa oo dariskeena, kulli asal iyo dhulay leeyihin mugta. Xataa isticmaalka Ingiriiska adduunyada inuu qabsaday, laakiin intuu kasoo bilaawday London iyo koonfurteeda kasoo bilaawday. Laakiin ciddaan hadda adduunyada ka taliso oo Maraykana xadaarad ma lahaba. 200 sano ka hor meesha waa la yimid, waa la soo degay, nin walba waa yimid, dad dulmi dareemaya soo qaxa meesha isugu yimid, waxaas aragtay adduunyada sameeyeen. Marka waxaa imbaraatoriyada Amrikiya oo hadda adduunyada xakunto waxay ka duwan tahay wax alla wixii imbaraatoriyeen adduunyada oo dowlado soo maamulay, dabcan 100% ay ka duwan tahay.
Marka taa macnaheedu waxa waaye raad ma leh.
Raad male.
Ha, wax kale hore usoo xukuntayna
ma jirto. Ha, wax ay ilaashanaysa ma jirta, wax ka reeban male iyada, qof walba ha gali karo. Ilaan meesha markii lawada yimid hadda, marka hore Irishka awood lahaa, Irish mirsaa meesha qabsaday oo watay Ireland ka guureen, ka qaxeen baahidii bataadi oo Ingiriiska ay ka carareen. Kadib Ingiriiska iska soo saareen. Hadda meeshii Yahuuda intay aragta dhul cusub inuu yahay ee waayihii laba last 100 year ka badan ba ee Yahuuda kusii qaxisay, haddana Yahuudiya mafaasish u qabatay, gacanta ku dhigtay meesha. Meel saasay waay. Marka meel oo Maraykan oo diin leh oo asal leh oo cirqi leh oo ilaashanaayo ma jiro. Ciddii mar walba xukunka qabsato aa ku shaqaysanaysa, xoog weyne waaye.
Dhulkan hadda loo bixiyo Iiraan Goormuu magacaa qaatay? Weligiina ma la qabsaday?
Ayaalo, Iiraan taariikh ahaan markii Islaamka uu furtay, dabcan markaas waa la qabsaday, waa la furtaba, Islaamkaa furtaba, futuuxaad islaamiya ka dhacay. Laakiin isticmaalkan dambe hadda, waayahan dambe ah, waxba kama jirin. Hal maray pressure saareen halkaas, marna weensha boqortooyina laga dhisay. In la gumaystay oo la qabsaday oo la kala diray, I think ma dhicin arrintaas, ma dhicin. Ah, ma dhicin.
Waayo, markaan ka hadalno raadka iyo xadaaradda Islaamka ee Iiraan, maxaan ka naqaanaa?
Iiraan markii Nabi sal slam uu geeriyooday, Abubakr Sidiiq khilaafadiisa 2da sano ugu horreysay ayaan loo Khaalid bin Waliid ciidan oo hogaaminayo Ciraaq, dagaalkii ugu horreeyay wuxuu ku dhex maray Furus iyo almuslimiin. Waa awal macraka yani. Kadib xilligii Cumar radiallahu canhu dagaalo tiro badan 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 dhacay oo Qaadisiya ugu caansan tahay, uu hogaaminaya saxaabigii weynaa Sacad ibn Abi Waqaas. Waxaa lagu guuleystay in Madyan, xaruntii ugu weyneed Ciraaq ay ku lahaayeen, ilaa iyo wixii kasii dambeeyey waa la kala diray. Aqwa imbratoriya oo mid kamid labada ugu waaweyneed mid kamid a waa Roman iyo Faris. Labadaba waxay ku baabi'een ayaan low xilligii waxay baabi'een oo Cumar radiallahu canhu. Marka waa la qabsaday, waa la furtay, islaamay noqdeen, islaamkii ay galeen, way qaateen, si fiican ay u qaateen. Bal ayaan la weli waxaa ka soo baxay dadka ugu caansan islaamka u gargaaray, hadday noqoto tib caafimaad, hadday noqoto falak, cilmu falak, hadday noqoto ashareeca diinta, hadday noqoto cilmu alxadiid, hadday noqoto cilmu alfiqh, hadday noqoto cilmu yani tafsiir, luqadda xataa Sibaweyhi ayaga waaye maaragtay oo luqadda looga dambeeyey. Abu Xaniifa madrasatu ra'yi ugu horeysa la aasaaso fiqi ah, ninkii aasaasay Abu Xaniifa Irani waaye, waa Persian. Kitaabadan sunanta oo shanta ah, sunan alkhamsa loo yaqaan, Axmed marka laga reebo inta kale ayaga waaye. Waa Bukhaari, Bukhara Uzbekistan kusoo jeeda, Muslim Naysabur waa hadda Iran ku dhex taalla, Tirmidi, Ibn Maaja, waxaasoo ayaga hayeen. Culummadan oo Khawarizmi ninka la dhihi jiray oo aljabrada qoray Irani ahaa, Ibnu Sina kitaabkii oo tafsiirka ninkii maaragtay axlaamka diyaari jiray, ama kitaabka la dhihi jiray qaanuun fi tib, atib fi alqaanuun, waa adduunyada hadda base u ah marka caafimaad laga hadlaayo. Waxaas oo dhan ayaan dhulkaasi ka yimaadeen. Dad oo waxay ahaayeen Persiana, muslimiina, sunniyiina weliba.
Markii diinta Islaamku gaartay ayay waxaas oo dhan soo baxeen.
Soo baxeen. Asalka ayagoo dad ahaa xadaarad la ilbax ah oo reer magaala oo wax u dhowrsoon ah islaamkii u yimid. Markaas waxay ka duwanaayeen carabtii, ka duwanaayeen carabtu reer baadiye ahayn, geeley baadiye ku nool umayina, bal ayagaa la gumaysanaya. Laakiin nimankaan niman wax gumaystay ahayn. Islaamku meesha markuu tagay way qaateen, markay qaateenna way horumariyeen, cilmigoodii ku horumariyeen.
Aad iyo aad.
Nabi sal slam xadiid waxaa jirtay maruu dhahay aayadda Qur-aanka, suuratu Maxamed: "Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakunu amthalakum." Marka saxaabta weydiiyey: "Man hum?" Yaaba dadkaas? Marka Salmaan Al-Faarisi oo sana Persian ah oo Farisi ah aa meesha fadhiyay. Marka saasuu intuu ugu raaca uu yidhi: "Ninkan iyo qoomkiisa, wallahi iimaanka uu dhaha, iimaanka ama diinta hadday xidiga thuraya xidiga ururta Allah xidiga, haddii meeshaas islaamka uu gaaro ama cilmiga uu gaaro, iimaanka iyo ama cilmiga midkood hadduu meeshaas gaaro, inta tagaani ka keenayaan." Marka wuxuu ku tilmaamay nabiga inay yihiin dad ahdaaf leh, dad awood leh, dad fikir fog leh, dad cilmi leh. Nabiga macnaha uu tilmaamay inay yihiin Marka asal ahaan dad saas u qiimo badan waaye, yani marka laga hadlayo jinsi ahaan iyo taariikh ahaan.
Shumac Islaamku u daarbay ahaayeen. Waqtigaas marka dheer ee ay culammada faraha badan iyo kaadiriinta waaweyn soo baxayeen, waxay ahayd xilligii ay ahaayeen Suniyiinta.
Ah, taban.
Goormay Shiica noqdeen marka?
Arrinta shiicada ayaa loo mar dhexay soo gashay. Aamini ayaan loo ilaa ay hijriyada ay ka noqoto 907 sano, yani almost fiiri sagaal sagaal saddex qarni, 900 oo sano, dadkaas oo Faris ah dad suniyiin ahay. Shiicadu way ku yareed caadi u yareed. Shiicada sideedaba ayaan loo fakir wuxuu ahaa markaas oo aalabeednimo ku bilowday, xukunka in laga xoogay aaminay, is aruuriyey oo buuro fuulay, qaxay, gooni u kala qaxay, saas way ku bilowdeen asalka shiicada. Dadka shiicada ahaana carabi ahayn ee dadka ajnabiga shiica shaqa ku malaynba, ama Turki ha noqdaan ama qoladan Bakistaaniyiintan iyo Hindidan iyo Iiraaniyiintan, ama shaqo kuma lahayn shiico.
Mar dhexe oo Islaamka uu 900 sano maraayo, dhulkii waxaa qabsaday niman la yidhaahdo Safawiyiin oo loo abtirinayo Safidiin la yidhaahdo, oo ka yimid la yidhaahdo Azerbaijan, meesha hadda loo yaqaano, meeshaas xer ka samaystay. Madhabkii uu faafiyey muddo kadib, xilligii dowla Cuthmaaniya marka ay shaqaynaysa waay, weliba ay Yurub galaysa waay. Dowla Cuthmaaniya inay faafi weyso oo Vienna kasoo laabato oo Yurub ay kasoo laabato oo dhulka anaan laga jebiyo, dhabarka waxaa dhibaato ay kala kulmaysay Farisiyiintan oo weliba Safawiyiinta ah. Marka dowla Safawiya markay wadankii Beershii la wareegtay ama Faris dhulkii Mawraan ay la wareegtay, waxay go'aamisay kow, nin kasta oo Shiica ah oo adduunyada ku nool inuu yimaado, dadkii ahlu sunnaha meesha degnaa in la gubo, la taxsuuqo, la ciribtiro. Dastuurka dowladdiisana wuxuu bees uga dhigay madhabka Shiicada, gaar ahaan madhab alithnaa cashari. Ithnaa cashari waxaa laga wadaa in ay waxay ka tirsanayaan Cali radi Allahu canhu, Cali, Xasan, Xusein, saasay u soconaysaa, yani Muusa Alkaadimi, Maxamed Saadiq, Baaqir, saasay u soconaysaa. Marka 12 ay maraysay ah la joojiyey. Marka hore waxaa lagu dhisay baadil mugtahay, oo waxaa la yidhi malaha 12 imaam kadib Mahdiyaa imaanayo, saasay macnaha ay ku dhiseen kitaabadoodii. 12 degdegaa lagu gaaray, maxaa xalay Mahdiga lama haaye, ilaa hadda Mahdiyaa la sugaa. Marka ithnaa cashari meeshaas Mahdiga suganay, madhabkaasoo bees ka dhigay. Maalintaasi dadkan oo Farisiyiinta ahaa oo dad fiican ahaa oo dad qiimo badan ahaa, saasaa lagu bedelay madhabka Shiiciga. Markaasuu marka soo galay, saasuu meesha ku qabsaday.
Marka markay shiicoobeen, maxaa isbedelay xaggii ilbaxnimadii kale ahayd culimmadii waaweyneed ee Islaamka ay soo saari jireen?
Maba ahlu sunniga waa iska yaraadaba. Hadda maanta haddaad Nesaabuur tagto, Nesaabuur waa meeshii Muslim ku dhasho. I don't think inaad ahlu sunna badan ka helaysid. Ahlu sunnuhu masaajid badan kuma laha. Fiiri, xataa xorriyad ma haystaan. Iska dhaaf inay kitaabo qoraan iyo inay dowlad galaan iyo inay horumar ka shaqeeyaan, ma jirto, ma jirto. Dowlad Safwiyada meeshaas marka meeshaas iyadaas u sababay.
Waaya, marka Safwiyada iyo Cuthmaaniyiinta marka waa isku burbureen.
Isku xilli ahaayeen. Cuthmaaniinta horeeyey marka hore, Cuthmaaniyiinta culeyskaasaa kusoo baxay. Maalintaas oo dowla Cuthmaaniya oo Turki ah iyo Safawiyiinta Iiraan dagaalkii ayaan markaas bilaabay. Ilaa ay hadda labada dowladood iskuma fiicno, danta isku qasbayso oo deris iyo deegaana ka dhexeeya mogiye, wax gooni oo ka dhexeeyo jaceyla ma jiro, mana la isku xadgudbo. Marka Iiraantu waxay taageertaa mar kasta waxa Turkida cadow ku ah, Kurdiyiinta ha noqoto, Bashaar al Asad ha noqdo, cid kasto. Hadda maanta hadii la yirahdo matalan sida Ciraaq loogu tashtay iyo Syria iyo Afghanistan, haddii miis kale soo saaray Turkiga, Iiraaniyiintu arrintaas macnaa qayb ay ka noqonayaan. Waxyaabaha ama tajrubeyada kamid tahay ay marka inay qabsadaan u kala uga muhiimsan waxaan kala cadowgan sheegaysa.
Waaya, waxaa la gelayaa markaas casrigii gumaysiga oo ka bilaaban doono dhulkaas. Bal kaa wax iiga sheeg.
Ayadoo markii dowla Cuthmaaniya ay burburtay, dabcan difaacii weynaa oo caalamul islaamiya meesha ka baxay, waa la soo galay dagaalkii. Marka waa la qabsaday, waa la wareegay. Marka ay markaan dhexe waxaa jiri jiray intii horta Cuthmaaniyiinta adduunyada maamulayeen, Cuthmaaniyiinta kuma guuleysanin inay gudaha u galaan Faris, dhulkan Iiraan loo yaqaan ay qabsadaan. Boqortooyina qabaa'ilaha ka shaqeynaya, Zandaniyiin kuwa la yirahdo iyo kuwa kale iyo kuwa tiro badana soo baxay isku xigo, ilaa ugu dambeyn marka dagaalkii koowaad dunida marka uu dhacay, waatay dowla Cuthmaaniya la jebiyey. Marka la jebiyey, inqilaabaa dhacay. Inqilaabka boqortooyinkii Iiraan waxaa gacanta ku dhigay Bahlaawiyiin niman yirahdo, oo wiilka hadda ay rabaan reer galbeed inay keenaan. Marka Shaah Rida Bahlaawi in yirahdo meeshaas qabsaday. Shaah dhulkii gacanta ku dhigay, wuu maamulay. Markuu qabsaday, waxaa dagaalkii labaad dunida markuu bilaabanayay, intoona bilaabanin ka hor, 35kii oo magacii Faris loo yaqaano adduunyada uu ka takhalusay. Ileen Farisku waa hal qabiil oo ereyada degan wa.
Furaasta.
Ha.
Farisiinta.
Marka wuxuu yidhi dhulka ani aan ka taliya qabaa'ilo aan Furus ahayn degan. Marka Iiraan uu la baxay. Marka Iiraan waxay ka timid Ari land, waa macnaha waa dhulkii Aariyiinta ay lahaayeen asalka. Marka magacii oo dadka dhanka wada dhexey gadaal u celiyey, wuu wanaajiyey oo magaca Furus uu kasii balaariyey.
Wax mideeyo.
Ha, ilaa Furusku almost 50% waddanka yihiin. Hadda u bad 55 waay. Ma bad ummado kalaa jira u dhigma iyada marka la soo dara ayaga dhan. Magacaasoo 35 kii bixiyey, waxaa lagu eedeeyey ninkaas inuu Hitler taageeray. Dabcan wuu taageeray, waxbuu u fududeeyey si la sheego, shidaal iyo howl, waxbuu holo u fududeeyey, support uu siiyey Hitler. Waata laga takhalusay dagaalka labaad dunida. Ruushka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka isku dhinacaayeen, soo ma saasay ahaayeen. Ruushkii aa yimid oo Sofiyeetkii kor ka yimid oo dhanka Iiraan oo waqooyi ka qabsaday. Markaas Ingiriiskana meeshaan uu ka galay.
Odaygii waa la hareeray, waxaa lagu qasbay in meesha uu kursiga ka dego, kursiga wiilkiisana uu ku wareejiyo. Yani Iiraaniyiintu marka heshiis laga hadla ayaan loo dhiilka sidoodaba waa number one. Ayaga heshiis iyo miis wax waa looga qaadi waay. Wuxuu yidhi Trump hadda hadalladu sheegay waxaa ka mid ah waa ku daalna u dhacay, macnaha Obama wax ka keeni waaye, Bush wax ka keeni waaye, kii kale wax ka keeni waaye, waana wareeriyeen, waana dhacay, waana wareeriyeen.
Waa khidadii ee nimanka la yidhahdo Israa'iil oo kale.
Oo kale waa. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu yidhi? Wadaadaan la dhilgareeyana u dhaha Rubio ee adagtooda in miis looga adkaado. Marka ayaga hadda fiir, xataa ayaga hadda dagaalkan heshiisku way ogolaadeen soo mood in nuclearkaas loo dhigo, waxaas oo dhan way aqbaleen. Maraykankaasaa ballanta ka baxo oo duqeynaha mogiye, ayaga marxaladan way uga gudbi inay sii jiraan uga muhiimsan inay iswaalwaalaan sida Carabta iyo dadka Afrikaanka lagu yaqaan asoo tabar lahayn oo dagaal iclaamina inaad jirto waxaa ka muhiimsan tahay inaad bootayso ama inaad riska qaadato.
Inaad burburto
Burburto. Marka guusha waxaa waa inaad jiritaankaaga inaad iswada kartaba. Almuhim, ninkaasaa meesha yimid, saasaa marka lagu qabsaday meeshii. Boqorkii Maxamed Rida Shaah Albahlaawi ah meesha qabsaday. Meesha meel wuxuu ka dhigay marka sida hadda ay yihiin Khaliijka. Shidaalka ugu badan Maraykanka meesha uu ka heli jiray Iiraan ay ahaan jirtay. Boqortooyo wax walba waa la furay. Weli aabihiisa nin waalan uu ahaa, aad u waalan, xijaabka mamnuucay, wax kastoo madaahir islaamiya waa mamnuucay. Maca dalika ayaanu shiica waay. Yani ayagoo shiicadii Safawiyiinta asalka la wada yahay haddana shiica cilmaaniya imaado boqortooyada. Qofka boqortooyada marka diin shaqa kuma laha, hadduu shiica yahay, hadduu sunni yahay, he don't care. Asaga waxaa xukunkaas u hadday gaalo u timaado oo deegaanka ay dhahaan boqornaa ku ogolan lahay, kuwaas wax siinaa.
Xukunka Ilaah
Diin oo ilaalinaa ma jirto, wax dhaqan dambe oo ilaalinaya ma jirto, wax ka horreeyna ma ogolo.
Aad iyo aad.
Canugii marka saasuu ku noqday nin maarata laleeyahay. Madaxda Maraykanka markay adduunyada u safrayaan, meesha keliya ay imaa jireen Tahraan ay ahaan jirtay iyo Asfaan, dhulkan hadda Iiraan. Saasay marka boqortooyo ku lahayd ilaa 1979-kii kacdoonaa dhacay. Dadkii waxay diideen boqortooyo. Marka kacdoon boqortooyo diidna wuu jira markaas. Masar oo ka hor ka dhacay oo laga afgambiyey, Ciraaq ninkii Saddam Xuseen kii ka horreeyay Cabdikariim uu afgambiyey. Boqortooyinku waa la diiday, laakiin weli meelay ka shaqeysaa jirto waa Gulf country. Hadda Khaliijka way ka shaqeysaa.
Kacdo.